Xaalku markani waa uu adkaaday. Mucaaradkii seefta ayay galka kala baxeen. Habeennimadii xalay ahayd goor dambe, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay luuqad adag markaasi ku qoreen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay ku goodiyeen in doorasho barbar socota tan uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka ay ka qaban doonaan haddii uusan tallaabo degdeg ah qaadin ka hor 15-ka Meey. Maanta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa sharciga uga hadhsan 30 maalmood, waa bil. Mana jirto wax qorsho ah oo haatan u degsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in dalkan uu ku badbaadiyo doorasho heshiis lagu yahay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, mucaaradku markani waxa ay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho. Maanta qaar ka mid ahaa ee ra-iisul wasaarayaal hore oo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ay ka mid yihiin ayaa dib ugu gurya noqday. Halkaasina waxaa ka bilaabanaya olola ka dhan ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xilligan xilligiisii dhammaadkii muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo, maxaa xilligan oo kale la isku hayay? Maxaase heshiis lagu ahaa? Xilligan oo kale waxay ahayd goor wax walba lagu heshiiyey, sidoo kalena nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa laisla yaqaanay. Haddaba waxaynu eegi doonnaa dalkan oo markaasi gelaya firaaq dastuuri ah, in doorasho laba dhinac ah ay ka dhacdana ay macquul tahay. Mucaaradkiina markani waxay sheegeen in intan ka badan aysan sii dulqaadan doonin, dulqaadkii uu ka dhammaaday, Badbaado Qarantuuna markani lagaga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho iyo xilligani waxa soconaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaae. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ka hormarra, daawadayaal.
Uu yahay hal dal oo cid ku hadli karta hadal aan ahayn mid qarannimo ah uusan jirin. Bal haddaba aynu wada daawano hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Guul ah dadka iyo bahallada iyo wax waliba ay soo geli karaan daqiiqadda ay soo geli karaan, ay rabaan inay soo galaan. Marka inta aan ka soo tago hambalyada ah, dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharafle ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay waay. Dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin, xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu muhiimadiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeenna, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha, weligeed sidaasunbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaan bay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado, dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin, waa laga duminayaa. Marka waa xikmad Qofkii aan dalkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maaha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. Inkastoo ay kooxdeena Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madax ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socdo. Waagii hore xataa waxbaa laisku qarqarin jiray, xataa waxba laisku qarqarin maayo. Harkoo cad baa la isdiiranaya, harkoo cad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo Jamciyaddii Qurumaha ka dhaxaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga ficnihiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aad u adeecsan. Soomaaliya iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u egyahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii la isu dhigaayey, Qur'aankii, axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaayi kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa. Xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumka ee dulman ee reeba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaayi kalimatillaahi waa waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamaya. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xiran yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidanku waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiinta ahi inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nabi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyaddana waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keena dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go'aanka wada gaadhan bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim.
Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahannahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xataa dagaalamaayo, innaga muslimiin baa nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa: "Islaan ha dilina." Yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo. Qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo. Intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dhao. Sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn. Taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegayo qofka inuu ilaaliyo. Diinta Islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba. Waa naxayaa, laakiin mar walba wuu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin. Isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aad ugu tababartaan ood ku ogaataan, ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisu uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka waran, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa, ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo, askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa inay sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansur.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Inta aynu barnaamij.